Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaad channelkeena Malab Malab. Waxaa idiin haynaa waxyaaba cajab cajab macaan sidii kebab kebab inoo soo gala garab garab. Waxaan ka dheli doonaa dalab dalab qosolkiina farxadiina maanta ma aha, balse waxaan dooni haynaa inaan isweydaarsano aqoon yar oo ku saabsan arrimaha YouTube-ka iyo waxyaabaha ay markaasi kaga dhigan tahay qofka in uu noqdo YouTube le. Qofka haddii uu noqdo YouTube le, noloshiisa ma kaafin karaa? Ma isku filnaan karaa? Dhaqaale ma laga sameeyaa? Ayaa ah su-aasha inta badan dadka ay isoo weydiiyaan arrimaha YouTube-ka. Horta intooda badan anigu kama hadlo, ma soo falanqeynin weli. Dhalinyaro aad u fara badan oo ku hami leh mise dooni hayso inay yacni shaqo la-aanta iyo waxyaabahaasi ay ka baxaan, iyagana way jiraan oo isoo weydiiya. Kuwa badan oo dooni hayo xog ku saabsan sidee lacag looga sameeyaa, lacagtu maxay ku xiran tahay in YouTube aan ka sameeyo, lacag intee dhan ah ayuu qofka ka heli karaa, muuqaalka miyaa muhiim ah oo lacag laga sameeyaa mise subscribe ayaa muhiim ah, oo muxuu taraa subscriptionka, lacagta halkee lagala soo baxaa, sidee loo qaataa? Su-aala fara badan ayaa jira oo ku saabsan dhanka dhaqaalaha YouTube-ka. Marka waxaan go-aansaday in bal ugu horeyn hadda aan ku hormarno horta muuqaalku marka lasoo dhigo iyo habka uu lacagta u sameeyo iyo waxa ay ku xiran taho arrimaha ay YouTube fiirinayaan si muuqaalkaasi uu lacag badan u sameeyo, lacag yar u sameeyo, lacag dhaxaad u sameeyo, waxyaaba ay ku xiran taho. Muuqaalku horta habkuu lacag u sameeyaa, monetization ayuu u sameeyaa YouTube-ka creators. Creator markaa taho, muuqaal channelkaaga aad gaarsiiso shuruudaha 1000 iyo kii kale dhabdhab aa kasoo baxdo, muuqaalkaada monetization ayaa u furan oo aad xayeysiinta ku saaran karto. Waxay ku kala fiican yihiin muuqaalada oo markaasi laga fiirinaya dhowr arrimood. Horta muuqaalkani si uu lacag u sameeyo badan ma yahay, muuqaalkani muu gaarsiisan yahay dherarkiisa 8 daqiiqa? Taasi ayaa waxay kuu saamaxaysaa in aad saarto oo aad ku taxdo xaysiimo dhowr ah. Waa wadada koowaad ee muuqaalka horta ka dhigayso in uu sameeyo lacag badan. Waxaa waaye inaad u ogolaato YouTube-kana aad ka codsato inay xaysiin fara badan meelahani ay sarsaaraan oo madax bannaan tahay in YouTube-ka aad dhahdo inka saara, in saara, halkan saara, halkan saara. Inkastoo intooda badan ay raacin oo ay tixgelinin, balse iyagoo fiirinayo sababo kale ayay intooda badan u dhaafaan ugana boodaan, balse inta xooga laho ay saaraan xaysiinta. So waxaa muhiim ah muuqaalka qofka inuu gaarsiisan yahay horta 8 daqiiqa. 8 daqiiqa muuqaalka haddii uu gaarsiisan yaho, midaas waxay u saamaxaysaa creatorka, YouTube leyda waxay u saamaxaysaa in marka xaysiinta ay dheereeyaan oo ay ku taxaan muuqaalka si ay xaysiimo badan u helaan oo la saaro muuqaalkaasi. Muuqaalkaasi daawashadiisa waxay ka dhigan tahay dhaqaalaha uu sameynayo. Haddii aad aragto muuqaal aad daawashadiisa u sareyso, daawashadiisu fiican tahay, badan tahay, muuqaalkaasi lacag waa uu soo xareeyay, lacagna waa laga sameeyey, haddii qofkaasi ay u furantaho monetizationka. Muuqaalku views count wax lahay, tirada daawashada ee muuqaalkaasi ayaa muhiim ah. Taasi ayaana u saamaxaysaa in muuqaalkaasi uu yeesho dhaqaala uu sameeyo. Isla daawashadaasi dhexdeeda ee dadku ay daawanahayaan muuqaalkaasi, waxay kale fiirinayaan isla muuqaalkan la daawanayo. Yes, daawashadiisa way fiican tahay, dadka daawanahayo may la macaamili hayaan muuqaalkan oo like ma saari hayaan, comment kama bixin hayaan oo qeyb kama yihiin xaysiinta? Markay soo fuusho may yara daawan hayaan, miyay dhaqsi ka boodi hayaan? Waxyaaba badan isla viewgaasi ku saabsan ayay haddana sii eegayaan oo tusinayso YouTube-ka muuqaalkani inuu yacni through views count uu lacag samaynayo. Isla xaysiintaasi ay saareen YouTube-ku, qofkan daawani hayo xaysiintaasi waqti muu ku qaadan haya oo muu daawan haya, muu daba raaci haya, muu ku dhufan haya isla xaysiintaasi, mise skip ayuu dhahaya? So waxaa arkaysa muuqaalo fara badan oo xaysiinta markay saaran taho dad qaar ay xaysiinta ka helaan, kusii dhuftaan xaysiinta, ay dabagalaan. Qaarkood xitaa waa ay ka iibsadaan isla xaysiinta intay dabagalaan kambanigii ay daba raacaan tixraaca oo marka advertisementka YouTube-ka uu sameynhayo yacni ma miro dhalahaysaa, maadaama qofkan muuqaalkiisa ay dul saareen, miro miyay ka gurteen? Iyagana waa mid gaar ah oo shuruud kale ay fiirinayaan ah dhanka lacagaha markii loo yimaado. Arrinka kale waxaa waa isla qofkani maadaama uu doonihayo inuu lacag ka sameeyo YouTube-ka, soo gelitaankiisa muuqaalada waa sidee? Qofkani update ma yahay? Channelkiisa ma kala kacsan yahay oo miyuu qadaa channelka, mise channelka waa mid yacni biyo la waraabiyo? Channelka waa biyo la waraabiyo macnaheedu waxaa waaye muuqaalada si joogta ah loo soo geliyo. Dad qaar intooda badan Soomaalida waxay usoo dhigaan maalin maalin ayay usoo geliyaan.
Balse dadka contentkooda ay adag tahay, waxaa dhacdaa in maalin dhaaf oo kale ay ka dhigaan, in toddobaadkii laba mar ay soo dhigaan, toddobaadkii saddex mar. Marka shaqada kala culays badan. So dadka full time YouTube ka dhigtay waxaa waaye how frequent ay soo geliyaan muuqaalada, imisa jeer ay soo geliyaan maalinkii, toddobaadkii imisa jeer ay soo geliyaan. Marka taasina waxay ka saamaxaysaa qofka inuu lacag badan ka sameeyo YouTube-ka, maadaama muuqaaladiisa uu si joogta usoo dhigayo, ay dheer yihiin, dadka ay daawanahayaan. Waa shuruud kale iyadana. Marka arrin kale u baahan in la fiiriyo. Arrinka kale waxaa waaye muuqaalkaasi isla isaga content noocee ah ayuu yahay. Categories wax la dhahay ayay qabaan YouTube-ka. Marka way kala qaadaan oo xaysiimuhu way kala qaalsan yihiin, way kala duwan yihiin. Kambaniyada, yani mise shirkadaha xaysiinta usoo dhiibta YouTube way kala duwan yihiin, kala dhaqaale ayaana ay ku bixiyaan. Marka maanta waxaad arkaysaa qof YouTuber ah oo viewskiisa aan saa usii badnayn, laga yaabaa muuqaalkii in uu marka ugu fiican yaho 15,000 oo qof ay daawato, 20,000 oo qof ay daawato, laakiin dhaqaalaha uu ka sameynhayo uu ka badan yaho qof muuqaaladiisa ay daawanayaan 100,000 oo qof, 200,000 oo qof, 300,000 oo qof. Ay ka lacag asaga uu ka lacag badan yaho. Kii viewska yaraa ayaa ka lacag badnaan karaa marar qaar kii viewska badnaa. Waayo midani ayaa muhiim ah: contentka uu qofkani soo gelinhayo iyo xaysiinta iyo YouTube-ka u saari hayaan shirkadahaasi iyo waxa laga soo qaaday iyo categoryga ay kala yihiin. Tusaale, industryga ku saabsan marketplace iyo ku saabsan finance iyo maxaa la lahaa lacagaha iyo dhaqaalaha iyo self improvement iyo awareness iyo barnaamijyadaasi ay way ka lacag badan yihiin dhinaca entertainmentka iska caadiga, maadiga, qosolada, challengeka, waxyaabahaasi way ka lacag badan yihiin. Contentka sida dhiirigelinta, finance uplifting, ku saabsan dhaqaalaha iyo barnaamijyada noocaasi ah, waad dareemi kartaan, way ka yar dhaqaalo fiican yihiin xaysiinta iyaga loo saaro, maadaama ay categorygooda uu yahay finance iyo waxyaaba noocaasi oo kale ah. Way ka dhaqaalo fiican yihiin inta badan kuwa iska entertainmentka ah ee challenge iyo prank prank iyo waxyaabahan iska caadiga ah, bulshada inta badanaan kusoo kordhinaynin, yacni educative iyo waxyaaba noocaasi aan ahayn. Way ka dhaqaalo fiican yihiin. Waxaana dhaqaalo fiican kuwa soo dhiga markaasi barnaamijyada xogta xambaarsan, barnaamijyada financeka quseeya, motivationka oo kale, waxyaaba noocaasi educative-ka ah. Waa lacagtooda way ka yar badan tahaa kuwa kale, maadaama iyaga shirkadaha la xiriira ee xaysiinta soo saarta ay yihiin shirkada aad iyo aad u dhaqaalo geliya xaysiintaasi, YouTube-kana lacag badan siiya. Waa contentka muuqaalkaasi. So waxaa laga yaabaa qof soo dhigayo horumarka nolosha iyo waxyaaba noocaasi ah inuu ka views yar yaho, balse uu ka lacag badan yaho qof soo dhigayo challenge mise prank mise wax kale. Sama faham? Marka content uu muuqaalkaasi xambaarsan yaho iyadana waa muhiim, maadaama xaysiinta kambaniga la saarayo ay qusayso isla contentkaasi. Waa fahanteen? Midda kale ee muhiimka ah waxaa waaye audience. Midda kale ee muhiimka ah waxaa waaye audience retention. Waa midaan yara taabtaabtay hadda ka hore ee qusaysay isla muuqaalkaasi uu qofkani soo dhigay xaysiintaasi. Dadku ma daawanihayaan oo waqti miyay ku qaadanihayaan muuqaalka? Waxaa laga yaabaa qofkan inuu 8 daqiiqa yaho. Qofbaa wuxuu iska daawanayaa 20 secondska u hore, uu ka baxaya markiiba. Qofbaa wuxuu daawanayaa 8 daqiiqo oo dhammaystiran. Marka waxaa muhiimka ah audience retentionkaasi. Qofkan muuqaaladiisa mala daawanihaya muddo dheer? Iyadana waxay ka dhigan tahay lacag badan. Muddo dheer oo muuqaalkaada la daawado, muddo dheer oo channelkaaga lagu dhex jiro, muuqaaladiisa xaysiimaha wada saaran la daawado, la kala gareeyo, dadkii ay yacni la macaamilhayaan, waxay ka dhigan tahay lacag dheer oo fara badan iyadana. Shayga kale ee muhiimka ah waxaa waaye isla daawashadaasi qofka uu daawanayo muuqaalkaaga may ka dhigaysaa qofkaasi in uu berri haddana uu channelkaaga kusoo noqdo, uu daawado haddana muuqaalka kale ee aada soo dhigtay? Yacni xiriirkaasi dhow muu la leeyahaa qofka channelkaaga, muu la leeyahaa ee berri, berri dambe, sidoo kale, sidoo kale, si joogto ah macaamiil camal muxuu yahaa qofka oo ma daawdaa channelkaaga? Midaasina YouTube-ka waxa ay siiyaan mudnaan gaar ah, maadaama qofkani uu yahay qof haysto macaamiil ku xiran oo subscribers u ah, si joogto ah u daawanayo muuqaaladiisa. YouTube-ka iyagana midaasi fiiro gaar ah ayay u yeeshaan marka ay bixinayaan dhaqaalaha, maadaama ribbonkaas uu ka caawinayo qofka in Uu yani si joogto ah xaysiimihii u daawdo, si joogto ah channelka uu la socdo, si joogto ah uu muuqaalada u daawdo, waxay ka caawinaysaa YouTube-ka si joogto ah inay iyagana u suuq geeyaan wixii ay shirkadaha kasoo qaadeen. Marka si joogto ah ayaa adigana lacagta u helaysaa. Waa arrin kale oo ay markaasi ay fiirinayaan. Kuwaasi ayaa ka mid ah arrimaha ay fiiriyaan intooda badan xaysiimaha miseba dhaqaala ka sameynta YouTube-ka. YouTube-ku lacag ma leeyahay? Haa, waa leeyahay. Waxayna ku xiran tahaa contentkaaga, muuqaalkaaga, daawashadaada, meesha ay joogaan audience-ka, habka ay u daawanayaan, uga falcelinayaan, iskula xiriirinayaan. Waxyaabo fara badan ayaa jira oo markaasi ay fiirinayaan YouTube-ka. Ilaa iyo kulanti dambe, waa inoo soo gasheen garab garabka dheelnay dalab dalab. Ciao, mac salaam.